Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale aniga Zakariya. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan la wadaago fursad oo ganacsi ah. Fursadaasito ah coin oo la yiraahdo Bigred ama TD. Wuxuu ku dul dhisan yahay shabakada oo Avax. Coinkaneti waa meme coin, so high risk waaye. Haddaa lacag aad awoodin coinkaneti, lacag ha gashanin. Keliya waxaa rabaa fursad ama wax aniga aan sameynayo inaan la wadaago. Coinkaneti wuxuu jiraa 2 maalmood daraadaa lasoo geliyey. Wuxuu ku dul dhisan yahay shabakada Avax. Marka exchangeyaasha caadiga ah hataa weli lama soo gelinin. So haddii exchangeyaasha ay soo galaan dadka iyo markaas ay arkaan, waxaa laga yaabaa coinkaneti inuu sarakac waale uu sameeyo. Market capkiisa haddaa fiirino, waxa waaye 14 milyan. So shabakada oo Avaxna waxay dhahday waxaa maalgelinaynaa meme coinyaasha lacag u gaarayso 100 milyan. Taaseytin lacag badan waaye coinkaneti. Marka wuxuu leeyahay partners, dadyaal kale oo coinkaneti oo iyagana micnaha oo faalinayaan oo waxooda soo dhigayaan. So community hadduu yeeshto, waxaa laga yaabaa lacag fara badan inaad ka sameysid. So sidee ku gadanaa waaye? Marka waxaa u baahan tahay kow Avax, coinka la yirahdo Avax inaad soo gadatid. Xaggee kasoo gadanaa? Binance aa kasoo gadanaysaa. Kow USDT accountiga ku jiro, waxaad tegeysaa trade, kadib spot aad tegeysaa. Waxa waaye marka Avax USDT coinkaneta soo gadanaysaa. Marka coinkanet aad gadatid, waxaa adiga markaas awood ilaa $10, $20, waxay ilaa ka dhig oo markaas ina awoodid oo khasaartid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa coinkanet inuu eber noqdo, waxaa laga yaabaa inuu sarkac badan uu sameeyo. So we don't know. Kadib waxaa tageynaa wallet, waxaa dhehnaa withdraw, waxaa dooraneynaa Avax coinka anaga rabna inaan dirno. Okay, meesha marka imaan waxaa u baahnaa marka adresska oo Avax. Marka coinkan maadaama uu exchange caadiga uu ku jirin, waxaa kasoo gadanaynaa DEX ama decentralized exchange. Marka waxaa tagaynaa MetaMask. MetaMask haddaad tagno, marka MetaMask networkiga oo Avax direct makugu jiraa laga yaabaa. Horta networkiga ku dareysaa. Networkiga sida ugu daraa? Settings aad tegeysaa, kadib waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay networks. Saa ujeedid, waxaa kusoo baxaya shabakooyin badan. Waxaa ka dooranaysaa Avax, kadib waxaa leedahay save. Haddaa save aad dhahdid, waxaad tegeysaa wallet. Korkaaneed maaragta aad taabanaysaa, waxaa kusoo koraya halaha oo shabakooyin oo walletkaaga oo ku darsatay, tusaalahaan Ethereum, Linea, Smart Chain, BNB iyo Avax Network. Okay, walletka oo MetaMask wuxuu leeyahay hal address. Wax walba oo EVM ah oo ku dul dhisan yahay Ethereum, walletkan waa kusoo dirsan kartaa. Tusaale ahaan hadda walletkeyga kan waaye, copy aa leeyahay. Marka waxaa tagaa Binance aa tagaa, inta addresskayga gelinaa, paste aa leeyahay, kadib networkiga doornaa. Marka networkiga, okay, Binance kama shaqeynayo. Waxaa rabnaa marka Avax C chain. C chain waxa waaye midka oo Avax ku shaqeynaya. Dhowr wuxuu ku shaqeynaya si network, laakiin kan C-da rabnaa. C-da maanta wuu haleysan yahay, so Binance kama shaqeynayo. Maxaa kala xal ah marka? Waxaa kala xal ah exchange yaal kale inaad kasoo gadatid, sida Bybit camal ama KuCoin ama Gate.io. Application yaasha mid kamid ah soo degsanaysaa, linkiga hoosaa ka heli kartaa wax walbo. So midkaas markaa soo degsatid, networkiga oo C chainka oo ku tirsanaysaa muhiim waaye, sababtaa network kale haddaa ku dirtid, lacagtaada way kaa dhumaysaa. Okay, marka lacagteen aan soo dirsano oo MetaMask noogu imaado. Okay, MetaMask markaa galna, marka waxaa u baahanahay hadda decentralized exchange-ga oo laga heli karo coinkanet oo TD la dhahayo. Waxaa tageynaa linkiyaasha kulli anaa hoose idin soo dhigayo. So inta waxaa waaye DEX Tool aa lahaa midkaneti. Application coinyaasha oo weli suuqa lasoo gelin meeshan ayaa ka heli kartaa, laakiin kama gadi kartid. Waxaa keliya waxaa arkeysaa sicirkiisi, laakiin markii suuqada oo caadiga ah lasoo dhigay kadib waa gadan kartaa. Okay, meeshaan inta taabaneynaa, waxaa tageynaa marka exchange-ga u baahnaa. Marka exchange-ganit waxaa la yihahdaa traderjoexyz.com. Linkiga kulli hoos idin soo dhiga. Waxaa leenahay trade. Trade haddaan dhahno, marka saa ujeedin coinka ku notisnaya Avax waaye. Okay, linkiganiti oo website-ka copy soo dhahaynaa, ama haddii kale adoo copy dhihin xataa, waxaa leedahay connect wallet. Walletka MetaMask ku xiraysaa, inta xataa u gadan kartaa. So khasab ma inaa MetaMask aad tagtid, laakiin an MetaMask ayaan aadaa. Waxaa tagaa meesha oo calaamad settings maaragta, midka ku xiga tagaa. Saa ujeedin, meeshaan intaa paste dhahaa, wuxuu soo baxaa website-ka Avax. Kii haddaan arkayn kan isku halka le waaye. Okay, kadib waxaa raadinaynaa contractiga oo coinkaaseti. Coinkaaseti weli suuqa ma yaalo, so.
Contract addresskiisa muhiim ah. Marka contract addresskiisa website-kana laga helaa, website-ka oo rasmiga oo coinka iska leh waaye. So contractigaaneta soo qaadanaa, waxaa taganaa marka MetaMask, waxaa gelinaynaa marka meeshaanet AVAX ay ku qoran tahay kor. Waxaa leenahay marka paste. Waxaana soo baxay marka Big Red, waa coinka anaga aan rabno. Kadib coinkaas xitaa taabaneynaa, waxaa ka dhigaynaa marka caks coinkaas inuu hoos soo maro, kor uu soo maro AVAX. So AVAX kuwaa soo dirsanay, walletkeena ku jiraa, C chain kusoo dirsanay. Select more aan leenahay. Kadib AVAX keena taabaneynaa, halii rabno ayaa inta ku qoreynaa. Inta markaa ku qorno, waxaan leenahay kadib swap. Swap haddaa dhahno, wuxuuna siinaa coinkaneti halihii oo AVAX anaga aan rabno. So AVAX haddaa oo $10 aad rabtid, $10 ayaa meesha ka dhigaysaa, 0.05, 0.04, 0.01, wixiis yahaybo. Kadib waxaa leedahay swap. Swap haddaa dhahdid, coinka walletka ku darsanaya lagu dhahaa add to wallet. Markaas add TD to wallet, add TD to wallet aa leedahay. Kadib walletka ayuu ku darsamaa. So saas coinka ku gadatay si easy ah waaye. Mid kale oo muhiim ah, markaa coinkanit aad gadanaysid, waxaa jiro slippage waxa la yiraahdo, 5% waaye. Kan markii koowaad arkaysa waxaa waaye 0.5, laakiin waxaa ka dhigaysaa meeshaaneti 5 saa ku gadatid, sababtoo ah 5 ka yar kaama yeelayo. So saas markaa yeeshid, kadib coinkaaga wuxuu kugu jiraa walletkaaga. Haddaa rabtid inaa iibisid beri aa go'aansatay, waxaa leedahay coinka aa kor soo marsanaysaa, AVAX hoos soo marsanay, coinkaaga AVAX isku bedelaa haddaa faa'iido ka sameysid. Okay, coinkanit maadaama uu risk u badan yahay, dabcan raasalmaalka muhiim waaye inaa raasalmaalka uu kaa dhumin. Sidee marka ugu taxadireynaa coinkanit? Hadduu oo 2x, 3x ama 5x uu sameeyo, $100 haddaa gelisa, $500 uu ku noqdo, raasalmaalkaaga iyo faa'iida camal kala soo bixi kartaa. Okay, 5x uu noqdo camal, boqolkii dollar $500 ayuu noqday. Boqolkaasi dollar iyo laba kale $100 ama 100 kale dollar kala soo bixi kartaa, $300 meeshaa ku dhaafi kartaa. So kadib faa'iidaa ka sameysay, lacagta raasamaalka waa haystaa, weli coinkaasi tan wuu ku jirtaa. Xilligan waxaa xilliga mawsimka oo muhiim coinyaasha waaye, so inaa ka faa'iidaysan waaye. Aniga marka waa gatay, so aniga gado kuma dhahooyo, laakiin fursadaaneeta rabaa inaa kula wadaago. Hadalkeygana financial advice ma aha. Haddaa wax adiga ku qanacsan tahay uu yahay, kadib waa gadan kartaa. Website-kood haddaa tagno, saa ujeediin, waxaa waaye "Welcome to Red Community". Waxa waaye community waaye, wax oo project uu leeyahay male. So aad inaa ugu taxadirtid, wax adiga aad khasaari kartid inaad gashatid ma aha wax adiga aad khasaari karin. Saa ujeediin, exchange caadiga ah kuma jiro, laakiin haddaa tagno X ama Twitter, Big Red, marka saa ujeediin waxaa ku xiran 2000 qofood. Wuxuu soo dhigaa marka memeyaal, coinka waxyaaba ku saabsan, buranka isku diyaari. Waxay soo galaan space coinka laga hadlaa. Saa ujeediin, kan waxaa crypto, qof oo crypto ka hadlay waa crypto aroos waxa Jordi Alida, sidna uu ka hadlay, partner uu leeyahay. Waxay gubeen 1 bilyan oo TD ah. Taasi wax maa sababta ah lacagta oo coinkaasi max supplygiisa 9.999 trillion nasiixa jeclayahay. So laakiin community rabaa inay dhistaan. Hadduu maadaama oo coinkanit oo weli dee suuq usoo gelin, waxaa fursad waay. Hadda haddaa gashid, waxaa laga yaabaa coinkan 100,000 hadduu noqdo, ajaha dhowr x ayaa ka sameysay. So daraadda wuxuu ahay 6 milyan, hadda 14 milyan uu maraya. So fursadaasaytaa rabaa marka inaan la wadaago. Teeda kalena, haddaa oo Coin Market Cap aad tagtid, kama heleysid, sababtoo ah weli kuma jiro. Haddaa waxaa arkaya marka ayaga oo ticket waxay u diraayeen Coin Market Capka. Meesha waxaa waaye coinyaashii waxaa sid laga ogaado. So tweet ay soo dhigeen, tweet ayay soo dhigeen, ay dhahayaan check garee micnaha. Waxayna coinkay rabaan marka inay wax soo dhigaan Coin Market Cap. So fursadaas city aan rabay inaan la wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.